Halkani waa warbaahinta Salbaar. Waa Khamiis 12-ka bisha lixaad sannadka 2025-ta, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ay ka dhex aloosantay. Warqad aad u adag ayay dowladda Soomaaliya u dirtay xubnaha beesha caalamka. Beesha caalamka maanta ayay arrintani kulan deg deg ah ka yeelanayaan. Gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood baa ka dhiman, mucaaradku way diidan yihiin. Ceel Baraf duqayn ayaa ka dhacday xalay, maantana dagaal lug ah ayaa laga soo sheegayaa. Puntland iyo mucaaradkeeda way isku dheggan yihiin. Garawana dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka socda.
Dagaalka Calmiska waa dagaal caalami ah, waa xuduudihii waddanka waxa la soo weeraray, waa shay waxa soo weeraray dowladdii federaalka Xamar joogto qaranka ahayd meeday.
Militariga Soomaaliya waxay beeniyeen in raashinka ciidanka la gato iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo diray beesha caalamka. Warqaddan waxaa lagu sheegay oo nuxurkeeda ugu weyn uu ahaa in beesha caalamka, gaar ahaan waddamada daneeya qadiyadda Soomaaliya, gebi ahaanba ay faraha ka qaadaan arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Warqadda waxaa kaloo lagu faahfaahiyey in xilligan aan la joogin xilligii beesha caalamka ay ka shaqayn lahayd deganaanshaha iyo siyaasadda dalka. Warqaddan waxaa loo fasirtay hadallo kulul oo weliba cusub oo dowladda Soomaaliya dhinaceeda ka yimid. Beesha caalamku, gaar ahaan waddamadan dhowrka ah iyo hay'adahan qadiyadda Soomaaliya gacanta ku hayay muddada dheer, maanta ayay kulan deg deg ah oo xaaladdan soo cusboonaatay ay ka yeelanayaan. Jawaab kama aysan soo saarin ilaa iyo hadda, balse waxaa la og yahay xafiiska Qaramada Midoobay siyaasadda Soomaaliya, dowladda Maraykanka, Ingiriiska inaysan ku qanacsanayn bilihii u dambeeyey siyaasadda dowladda hadda jirta marka laga hadlo khilaafka ay isku hayaan madaxda Soomaalida. Jawaab ayaa laga sugayaa beesha caalamka, inkastoo dadku inta badan ay saadaalinayaan, waa dadka siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleelee, jawaabtu inay noqon doonto mid dowladda Soomaaliya toos loogu dira. Haddaba iyadoo arrimahani cusub ay soo baxayaan ayaa dhanka kale 2 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey. Mucaaradka ugu miisaamka culus ee hadda madaxweyne Soomaaliya is hayaan way diideen gogashan, walow dowladdu ay sheegtay kor iyo hoosba maalinka Axadda ah in gogashan la qabanayo. Waa hagaag, intaanan ka bixin khilaafkan cusub ee beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya hadda ka dhex abuurmay, shacabka Muqdisho sidee u arkaan amuurtan? Aan dhegaysanno qaar ka mid ah ra'yigooda.
Taageersannahay ereygaas. Waa markii ugu horreeyday ee dawladdu naf iska raadiso oo beesha caalamka tiraahda faragelinta laga daaye. Marka arrintaas waa ku taageersannahay, waa qorshe fiican. Weli waxaa ka sii fiicnaa lahayd inay yidhahdaan gebigiinnaba naga baxa, oo haddaad khayr leedihiin iyo haddaad shar leedihiinba naga taga, xalaana nooga guura, sida wiilka Ibraahim Taroor oo kale ay sameeyaan. Saasaa fiicnaa lahayd. Bedeli kara sideeda waxaa leeyahay barye iyo isdaluucla iskuma daro. Dadka haddii aada wax iska dhin waxa artaa lagaa samaysanaa. Annaga waddan burburaan nahay, waddan dagaala ka soo kabanayaan nahay, wixii la rabaana laka samaystaa. Waddankeenna wixii la rabaa la keenaa, wixii la rabaa laga qaataa, siyaasiyiinteenna wixii la rabaa la amraa. Qaab aan mar isniraannaba waddanka dawladba kama jirtaba, nimankaas gaalada idin xukuma. Marka waa arrin fiican inay weliba ku adkaystaan oo yidhaahdaan hadday ka diidaan naga baxa, waddankeenna nooga baxa, waxna inta kagama baahnin. Annaga beeraheennaa nagu filan, baddeennaa nagu filan, dalka haddii siyaasiyiin daacad anaa qabno dalku waa nagu filan yahay.
Caalamku waaba ku xirannahay, beesha caalamka maa ka maarnaa? Beesha caalamka waxa laga maarmo ma ahan. Muhiimad gooniyana noo leedahay beesha caalamka, macnaha in ay arrimeena soo fargashato, sababtoo ah shalay waa ogeed markii oo Xasan Maxamuud oo diidayo doorasho qof iyo codka, Farmaajo waxaa xaliyey ayaga iyo Farmaajo dhexdooda waxa xaliyey dowladda hore iyo dowladda waxa xaliyey waxay ahaayeen beesha caalamka. Waana lagu qasbaya beesha caalamka laga maarmo ee dowlad soo saarto oo beesha caalamka macnaha faaraheena ha ka dhex baxdaa. Wallaahi wax shaqeynaya ma aha. Haddii hadda taas ay waa shaqeynaya laana, macnaha waxa ugu horey ee kaa jaraya mushaaraadka ay ku siiyaan waayo. Adi nin baahan gob maa horaa loo dhahay. Qofka hadduu baahan yahay ama macnaha lacag dowladdu lacagta ay ku socoto waa beesha caalamka lacagteeda waaye. Canshuurteeda waa maqashay in oo nin joogo Yurub $10,000 oo qaadanayo canshuurta oo dowladdu. Marka beesha caalamka laga maarmaa saa arka.
Wahgaag, Ceel Baraf duqayn baa xalay ka dhacday sida la soo wariyey. Maantana dagaal lug ah ayaa laga soo sheegayaa. Maalmahan dowladda Soomaaliya ayaa weeraro ku qaadaysay goobihii Shabaabka ay ku sugnaayeen. Halkaa iyo Garowe aan aadno. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa magaalada Garowe ka socda. Puntland way u digtay dhaqdhaqaaqyadan iyo mucaaradkan ku kacsan xukuumadda Siciid Deni.
Waddanka ninka wax toosinaya waxaa laga rabaa horta waxa waaweyn oo qadiyadaha waaweyn oo jiritaanka ah oo taagan horta inuu ka hadlo. Ninka reer Puntlandka ah oo bulshada dhexdeeda raba inuu magac ku yeesho oo raba dadka inuu berri xukumo oo aan maalin ka hadal cadowga Calmiska lagula dagaalamayo oo maalin aan ka hadal wiilasheenna duruufta adag ay cadowgaa keligeen aan ku noqonnay oo maalin aan ka hadal Puntland in dagaalkaa looga baxay keligeed ku noqotay. Dagaalka Calmiska waa dagaal caalami ah, waa xuduudihii waddanka waxa la soo weeraray, waa shay waxa soo weeraray. Dowladdii federaalka Xamar joogto qaranka ahayd meeday? Ma way ka hadashay? Ma way taageertay? Ma way ka qayb qaadatay? Ma way wax ku darsatay? Marka horta ninka intaas qadiyadda intaa aan ka hadal oo Shabaab inagu soo dilo waddankeennii baaba'sho dadkeenni leynayo lala dirirayo aan dabar goyna maalin aan ka hadal oo wixii development oo kale waddanka socdo maalin aan boorin oo aan ka qayb qaadan. Horta hadduu maanta inta soo kaco uu dhaho waxbaan saxayaa, tee see lagu aaminaya horta? See lagu aaminayaa? Waxaa wax sixi kara ninka ama qofka qadiyadaha waaweyn oo masiiriga oo waddankan ka jira uu ka mid yahay dagaalada argixisa lala dirirayo, oo ay ka mid tahay qadiyadda dastuurka waddankoo la bedelayba, oo ay ka mid tahay nidaamka federaalkoo la baabi'iyey. Qofkii maalintaa warkiisu caddaa oo ka hadlay oo fikir ka dhiibtay oo difaacay oo wixii lagu saxnaa taageeray baa maalintii wax khaldaman ama dowladdu dhaliil ay yeelato markuu hadlo markaasaa la dhegaysanaya oo waxaa la aaminaya nin wax saxaya inuu yahay. Laakiin nin dhuumanaya ashuun ku addimaya oo qadiyadaha waaweyn wuxuu ka aaminsan yahay aan la aqoon oo maalin aan ka hadal yuu saxaya. Ninka wax sax muu dastuurka Soomaaliya uga hadli waaya marka la bedelayay? Muxuu uga hadli waaya? Ragga ka hadlaaya maxay dastuurka uga hadli? Ma ka hadle? Maxay uga hadli waaya Calmiska? Ma ka hadle cadowga lagu soo duulay? Maxay uga hadli waayeen Shabaab markii la baabi'inayey oo 20 20 loo tooganayey? Maxay uga hadli waayeen? Ma ka hadleen? Maxay uga hadli waayeen nidaamka federaalism waddan markii la baaba'shay? Ma way ka hadleen? Ma waxay uga hadli waayeen roobabkii duufaano markay dhacayeen oo dadka loo gurmanayey? Ma ka hadleen? Maxay uga hadli waayeen boqolaalka buundo oo go'day, 50 buundo in ku dhow baa go'day oo dib loo dhisay? Waayaha midkiina Boosaaso ma aaday.
Wahgaag, militariga Soomaaliya dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey raashin iyo saad ay leeyihiin ciidanka in suuqyada lagu gato. Haddaba mas'uul ka tirsan ciidanka ayaa amuurtan beeniyey.
Ilaahay baa mahadle inaan maanta aan ka jawaab celinno baraha bulshada maalmahan akhbaaraad ka dhex socda iyo muuqaallo oo lagu cambaaraynayo dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Wararkaasoo ahaay in guutada shanaad shidaalkeeda lagu iibinayo magaalada bartamaheeda, taasoo ay waxba ka jirin oo been abuur iyo dowlad naceeb iyo ciidan naceeb ay tahay. Anigu waxaan ahay taliyihii saadka oo gaadiidka, muxuu ahay taliyihii saadka ciidanka u qaabilsanaya guutada shanaad, xagga saadka iyo xagga shidaalka. Waxayga aniga waa yeelaan, baqaar bay iigu jiraan. Waxaan soo qaatay iyo meeshan ka soo qaatay madaxa ila socota oo ila og xaalka. Wax hadda anigu kaliga aan ku takri fala karo ma aha. Waa been abuur, waa dacaayad aan sal iraad lahayn oo dowlad naceebna sal ku haya. Sidaa daraaddeed annagu waxaan shidaalkaan lahayn waa noo yeelaa, mana iibsanayno. Hantida dowladda oo aan u dhaarannay oo aan ballan ku qaadnay inaan sugno ammaankeeda iyo muxuu ahay taxadiir ahaanba aan ugu shaqayno, wax naga maqanna ma jiraan, waxaan ku tigri falana ma jiraan. Waana waxaan u dhaarannay, lagamana yaabo mas'uuliyaddaas aan qaadnay iyo wixii aan ammaankooda qaadnay iyo waxaan ballan qaadnay oon ka shaqaynaynay inaan ballantina ka baxnay, diintina aan beenin oon shalay u dhaarannay. Waxba kama jiraan waay, mana yeeli doono. Waxay nagul ku aamina waa haynaa, waana hayn doonaa inta aan nool nahay. Wax naga maqanna ma jiraan. Waxaasna annaga dad ku kacana ma nihin. Khaasatan aniga waajibkayga waxa uu yahay inaan ilaaliyo hantida dowladda, in meeshii loogu talagalay inaan geeyo, ciddii iskale inaan farta ka saaro, laguna shaqeeyo shidaalkaas, gaadiidkii iska lahayna lagu shubo, shaqadii loogu talagalayna lagu fuliyo ayay hawshu tahay. Waana noo socotaa isticmaalkeeda iyo muxuu ahaay iyo sidii loogu talagalayna sidii bay u socdaan. Waa been abuur, wax badan baan ka hadalnay, waa been abuur. Ciddii wanaag doonayso annaga inala soo xiriir ay dhihi lahayn, war waxa meesha iyo meesha idinka yeela ma idinkaa iskale mise wax yihiin bay dhihi lahayn. Laakiin wixii baraha bulshada la dhigay waa mucaaradnimo iyo dadnimo xumay salka ku haysaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Haddii aad dareemaysa xanuun joogta oo kaa haya jilbaha ama simaha, ha sugin. Muqdisho Specialist Hospital wuxuu si rasmi u bilaabay qalliimada casriga ee lagu beddelay jilbaha iyo simaha, Waa fursad caafimaad oo aad ku heli karto nolol xanuun la'aan ah. La soo xiriir maanta. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.